Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee xilliganna waxaa ugu waaweyn: dowladda ayaa xabsiga u taxaabtay Xuseen Xaadoole oo ah walaalkii ka weynaa ee la dhashay Xildhibaan Cusmaan Xaadoole, iyadoo lagu soo oga dambiyo waaweyn sida inuu aflagaadeeye Madaxweyne Xasan iyo inuu qalqalgeliyo xaaladda amniga ee Soomaaliya. Waxaan soo gudbinaynaa mucaaradka Soomaaliya oo durbe arrintan war ka soo saaray, islamarkaana u hiiliyey Xuseen Xaadoole oo ah ninka xabsiga loo taxaabay. Haddaba ereyada loo xiray qaar ka mid a.
Waxaan kugu baaqayaa, mudana madaxweyno, garasaa taha garas, waxaa tahay dhagax, dhagax amba dhuko amba dhuko, dhagax waxaa la yidhahaa amba dhuko amba dharbaax, xamas kuma dhaamaan. Xamar ka dhigay sidii qaso kalo. Xaqiiqatan xeer Muqdishow 3da sano u dambeysay ee Xasan Sheekh joogay xeer qasoo kale ahaayeen. Waxaa u dhinaay in la dilo, in la xiro, in la dhaawaco, waana dhacday. Dhulkan anakaa sharca beeshin dhiibeen, mana laga yaabo nin shala maanta isoo dacas loo cagcadda yimiday oo aan ka beeran oo fala jir inuu qaato lagama yaabo. Raali ahaana, dhulkan inkaa iskale, dhulkiin heesda fiiriyo. Wuxuu jawaabinayaa madaxweyne oo islahaynay waa nin 70 jir ah, dalkan soo maamulay teramka labaad, inuu dastuurkii dalka u degsanaay ee dadkan oo diriray ee kala irdhoobay la iskula hayay ee kumeelgaarka ahay, federaalka ahay ee laga roonaay, inuu yidhaaho xaggaa ku tuuray, anaa mid suubsaayo. Halow suubsaday mahanu dhigtay kuma sinaane. Waxuu suubsaday waxaa la yidhaaho shuruuc doorashada intuu dhigtay, wuxuu suubsaday guddiga doorashada intuu dhigtay, wuxuu soo gatay kombiyuutaro oo marka Xuseen loo coday xas soo baxayaan. Dhulka 8 bilood ayuu nimooga doonaa, gacantiin ayuu kusoo laaban doonaa. Isku xirnaadha. Waxaana nii sheegaya, doqnimada iska dhaaf, xabandi iska dhaafo. Waxaa samaysaan soo qaadha, waxaa la yidhaha banaanbaxa dhulkuu jooji karaa. Wuxuu doonayaa dalkan inuu ku qabsado afgembi aan dhiig ku daadan. Xasan Sheekh, waddaa ay maqlayso, adigii afarta kula jirto cagaaran, dalkan kuma qabsan kartaan afgembi oo military kuma qabsan.
Mucaaradka oo sheegay in xarigga nabadoonkan uu ka dhigan yahay dulqaadyarida Madaxweyne Xasan Sheikh iyo siduu u caburinayo dadka raba inay afkaarahooda gudbiyaan. Si guud, Xaadoolihii uu la dhashay ee xildhibaanka ahaa muxuu ka yidhi? Xaaladdu sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyey, waraysiyo ku saabsan arrintan ayaan, saaxiibayaal, idiin soo gudbinaynaa. Laakiin adiga maxay kula tahay erayadan in loo xiro nin nabadoona oo la yaqiin? Aragtidaadu maxay kula tahay? Ma saxba? Ma yacni erayadan uu yidhi xarig ma ku mutaysan karay, mise aragti waxaad qabtaa ah ninkan waa lagu saxan yahaa xarigiisa, mise waad kasoo horjeedaa? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Waa hagaag, saaxiibayaal, aynu ku bilowna. Ugu horreyntii, waxaa xabsi loo taxaabay saacadihii lasoo dhaafay Xuseen Xaadoole oo ahaa nabadoon caan ah, islamarkaana la dhashay oo walaalka ka weyn ahaa Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo dadku inta badan ay yaqaanaan. Xaadoole Cusmaan waa mudano ka tirsan golaha shacabka, ninkaana waa walaalkii ka weynaa ee la dhashay. Waa laba walaalo ah oo isku hooyo iyo isku aabbaa. Ninkan wuxuu ahaa nabadoon si weyn loo yaqaano waqooyiga Muqdisho iyo aaggan si weyn looga yaqiinay. Waxaa inta badan looga bartay inuu dhaliilo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo qeyb ka ahaa dadka diidan in deegaan la yidhaahdo Hawaii oo dhinaca Shabeellada Hoose ku yaalla ah, yacni ay rabto dowladdu inay ka hirgeliso yani New Muqdisho iyo brogaraamyo ay maalmahan waday iyo in dayax gacmeed laga daray iyo dad diidan uu ku jira adiga odayaal ahaa. Isagoo khudbado ama hadalla ka jeedinayay isu soo bax dadkaas ay dhigeen ayuu si weyn uga weeraray Madaxweyne Xasan, isaga oo madaxweynaha ku tilmaamay dhagax minaad dhunkato iyo minaad garaacdaba isku mid uu yahay. Haddaba qayb ka mid a ereyada ninkan loo haysto ee lagu xiray ee lagu soo eedeeyey ayaan isla daawanaynaa, wixii kale waan soo laabanaynaa.
Waxaan kugu baaqayaa, mudana madaxweyno, garasaa taha garas, waxaa tahay dhagax, dhagax amba dhuko amba dhuko, dhagax waxaa la yidhahaa amba dhuko amba dharbaax, xamas kuma dhaamaan. Xamar ka dhigay sidii qaso kalo. Xaqiiqatan xeer Muqdishow 3da sano u dambeysay ee Xasan Sheekh joogay xeer qasoo kale ahaayeen. Waxaa u dhinaay in la dilo, in la xiro, in la dhaawaco, waana dhacday. Dhulkan anakaa sharca beeshin dhiibeen, mana laga yaabo nin shala maanta isoo dacas loo cagcadda yimiday oo aan ka beeran oo fala jir inuu qaato lagama yaabo. Raali ahaana, dhulkan inkaa iskale, dhulkiin heesda fiiriyo. Wuxuu jawaabinayaa madaxweyne oo islahaynay waa nin 70 jir ah, dalkan soo maamulay teramka labaad, inuu dastuurkii dalka u degsanaay ee dadkan oo diriray ee kala irdhoobay la iskula hayay ee kumeelgaarka ahay, federaalka ahay ee laga roonaay, inuu yidhaaho xaggaa ku tuuray, anaa mid suubsaayo. Halow suubsaday mahanu dhigtay kuma sinaane. Waxuu suubsaday Waxaa la yidhaaho shuruuc doorashada intuu dhigtay, wuxuu suubsaday guddiga doorashada intuu dhigtay, wuxuu soo gatay kombiyuutaro oo marka Xuseen loo coday xas soo baxayaan. Dhulka 8 bilood ayuu nimooga doonaa, gacantiin ayuu kusoo laaban doonaa. Isku xirnaadha. Waxaana nii sheegayaa, doqnimada iska dhaaf, xabandi iska dhaafo. Waxaa samaysaan soo qaadha, waxaa la yidhaha banaanbaxa dhulkuu jooji karaa. Wuxuu doonayaa dalkan inuu ku qabsado afgembi aan dhiig ku daadan. Xasan Sheekh, waddaa ay maqlayso, adigii afarta kula jirto cagaaran, dalkan kuma qabsan kartaan afgembi oo militariata kuma qabsan kartaan. Marka Xasan Sheekhow, aabbaha ka guurta dhulkaas, xataa tariisi ma yaqaan. Halkan Faarax waa soo qoran, waa ka daranya. Dhulkan qarankaa iskale haddii laga maarmana, ninkii shalay laga qaaday ayaa joogo oo dhiman oo adika xog yaray. Waxaan kuu baaqayaa, mudana madaxweyno, garasaa taha, garas waxaa taha dhagax, dhagax amba dhuko amba dhuko. Dhagax waxaa la yidhahaa amba dhuko amba dharbaax, xambas kuma dhaamaan. Way kula hadleen hooyayaalka Soomaaliyeed, way kula hadleen aabbayaasha Soomaaliyeed, way kula hadleen ubadka Soomaaliyeed. Waana fiirsataa, waana aragtaa, laakiin qalbigeeda ayaa madoobaaday, wax lagaa dhaadhicima karo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa meel kasta ay joogaan, markuu u horayso horta inay iscafiyaan, gacmahana ay isqabsadaan, dalka iyo dadkana si ay wala badbaadiyaan, wixii dhexdooda u jiran ay iska duwaan, meel meel u soo warjeestaan, sida dhammaanba loo badbaadi lahay qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan, haddii Ilaah yidhaah. Waxaan aad iyo aad, ma aragtay, u soo dhaweynaynaa hiilka iyo garab istaagga muggi iyo miisaanka wey, walow ay noqdeen ee diin soo dhaashay madaxweynashii hore ee dalkan soo xukumay saddexdii ka nool hadda. Walaalayaal, sidaa ogtihiin, dalka waxaa soo martay sagaal madaxweyno. Shan waa dhimata, Allah u naxariisto. Saddexna waxay qaateen go'aan adag, waxayna garab istaageen bulshada Soomaaliyeed ee qasto kale laga dhigay ay garab istaageen, waxayna muujiyeen ay caddeeyeen hadday guulaystaan ayaka iyo ragga ku ra'layaaba inay soo celi doonaan dhulka ayay muujiyeen. Waxa shalay cataabka iyo calaacalka keenay ee odayaashii aan anigu aqaano xubno ka tirsan dowladda looga hadeshiiyey waa go'aanka siyaasiya ay gaareen dadka aan rajayhayno inay kuraastan ku soo bixi doonaan 8 bilood kadibna madaxtooyada ay la wareegi doonaan, haddii Ilaah yidhaah. Waxaa dareemaynay odayaasha markay hadlaayeen. Horta ana ma dhahayo odayaal hawiyen dhihi ma, odayaal dhaqan dhihi ma, nimankaas waa isnaqaanaa, saaxiibaan ah. Waxaan leeyahay waa odayaal dowladda ka tirsan oo afka dowladda ku hadlo. Odayaasha waxaa jiro odayaal muufeystaa jiraan, culummadana waxaa jiro culum muufaysato. Waa maqashana umalayahaa baraha bulshada u baxshin culummada qaar culummada muufaysato waa culummada qabuuraha hala faaga dheheen, culummada muufaysataa la yidhaha, waa la yaqaanaa. Odayaasha shala hadana waa odayaasha muufaysto, ma fiyaabo, ilmahoodana sunay sii hayaan, dowladana biisho oo aqatiyaar ma lahan. Waxaan marka arrintaas shalay nimankii way hooyi waayeen, wayna jifo waayeen. Hadda xalay waxaa arkaya dhul daraad la kala siisanayey 80,000 oo xalay la wareejinayo, meelaha 20,000 la wareejinayo, cid gadaysana ma jirto. Waxaan rabaa marka dhulkan aqalkiisa wuxuu ku dabamari doonaa dhowr shay aan soo sheegi doono wax kamid haddii Ilaah yidhaah. Horta kow, Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin aqli badan, aan aqaanin kab taqaanin, dabal ma ah, nin wax bartay waay, aragna waa yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhihi doonaa dhulkan habraaca iibka qaranka mau soo maray? Maya. Sidiisaba maadaama baahi dowladda ay ugadaysa aanana jirin, dhulkan beeciisana bangiga aan lagu shubin, wixii lagu gadayana aan la caddayn, ka maamulkaa qaadina, kuceen ka qaadahayna, nabad sugiddaa qaadayna, waxaa qaadayna, booliska qaadayna, sabab wax goofkayna. War waxaas ma kaa yeelayo, war waxaas ma kaa yeelayo. Gacmahayna cilaa ma saaranayow, na kala ilaali. Oda Xasan Sheekhow, adana 100 maraa kuu sheegn, dastuurka ilaali. Haddaba nin kasta malaagiisa dhisaay u dhiso dekadii albar ka subsaay, maanaa u diidan in badan kamid qaxootiyiin caasimadda barakicisay in la yidhaah fadhiiso lagu maamulaaye, saad igu maamulaya maadee xoog badan mase maxaa eed adiga? Yoonis Daaweyne waxay degan yihiin 200 oo kilomitir oo Xamar ku heeranay degan yihiin. Haddii dhulka ayaga amba hal shirkas ka gadato amba Xamad male la yidhaah, Munduloodow, ma naqan doontid madaxweynaha qaranka, ma naqan doontid guddoomiye degmo, ma naqan doontid duq magaalo, ma naqan doontid. Madaxweyne Xasan Sheekhow, adigu markaa dhulka oo biri daa'imad oo Yoonis Daaweyne anabaad guurayso, biri madaxweyne ma naqahe.
Madaalada kaa qaadahayna, ka maamulkaa qaadayna, kuceen ka qaadahayna, nabad sugiddaa qaadayna, waxaa qaadayna, booliska qaadayna. Sabab waa goofkayna. War waxaas ma kaa yeelayo, war waxaas ma kaa yeelayo. Gacmahayna cilaa ma saaranayow, na kala ilaali. Odaxaas sheeqow, adana 100 maraa kuu sheegn, dastuurka ilaali. Nin kastaba nasiibkiisa uu leeyahay. Haddaba nin kastaba malaagiisa dhisaay u dhiso dekadii albar ka subsaay, maanaa u diidan. Deegaan maa la yidhay, deegaamaysi micnaheeda wax waay nin kastaba deegaankiisa inuu tagaa oo dhistaa oo magaalaystaa waay. Laakiin nin deegaankiisii magaalo u noqday ee ku barakacay ee dhiibay dhammaanba dhulka guud ee dowladda ay maanta ay ku dhaqmayso iyo halka kaydka bixiyey ee ku barakacay ee dhib heesta asaga ee dadkiisa maanta in badan kamid qaxootiyiin caasimadda barakicisay, in la yidhaah fadhiiso lagu maamulaaye, saad igu maamulaya maad ee xoog badan mase maxaa eed adiga? Waxaas ma shaqeeyeyso, mana soco doonto. Waxaan u sheegaa beesha Mudulood biryahan dambaysay waxay dhibka annagana la dhibaayo oo Mataan Cabdulla la dhibaayo oo Yoonis Daaweyn la dhibaayo ee garbigaashaa u noqdeen. Wallaahi baa ku dhaartay oo bilaahi ku dhaartay, hadday Yoonis Daaweyne barakacaan ay dhul yeela waayaan, inaan xabad yeelahaynina. Yoonis Daaweyne waxay degan yihiin 200 oo kilomitir oo Xamar ku heeranay degan yihiin. Haddii dhulka ayaga amba hal shirkas ka gadato amba Xamad male la yidhaah, Muduloodow ma naqan doontin madaxweynaha qaranka.
Isagoo ku sugan gurigiisa uu Muqdisho ka degan yahay ayaa la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa ammaanku u tageen, kadibna ay halkaa ka qabteen, xireen, xabsi dhigeen. War kooban oo booliisku ay soo saareen ayay ninkan ku sheegeen inuu u gafay madaxda qaranka, yacni madaxweynaha caayey, sidoo kalena uu qalqalgeliyay amniga waddanka. Sidaa daraaddeed maxkamad ayaa lasoo taagayaa sida ugu degdegta badan, sidaas ayuu booliisku yidhi. Xilliga lama sheegin, laakiin waxaan hore u arki jirnay dadka sidaan oo kale loo soo qabto, dembiyada culus lagu eedeeyo, haddana laga daba tago oo layska sii daayo. Marka intay ku dambayn doontaa xaaladan lama oga. Haddaba qaabka loo qabtay iyo sidoo kale cidda ehelkiisu ay tuhmayaan, yacni nin oday ahaa oo malaaqa oo saaxiib la ahaa ehelkiisana ka mid ah ayaa waraysigan kooban laga qaaday. Si kooban aan wax xog badan, xog kale aan u helno.
Ma dhabbaa in Xaadoole ula dhashay?
Haa, walaalkiisa Ismaan Xaadoole asagoo isla dhasheen. Haa, kolley annaga waxaan ku tuhmaynaa nin la yidhaahdo Muungaa baan ku tuhmaynaa inuu arrinkaas ka dambeeyo. Waxaa laga yaabaa xasanad weyn inay dhaliso ilaa Xasan Sheekh ay aaba jiraan, leanna qofka xorriyadiisa haddii lasoo farageliyo, waxaan umalaynaa inuu dagaalamayo, ma huraysto.
Muuqaal
Annaga waxaan u dagaalamayna dhulkeena waayo, mahana cidna ma dulmineen, dowladna mucaarad kuma hayn annaga.
Malaq Xuseen dabcan saaxiib baa aheedeen.
Aad iyo aad.
Muuqaal ahaan goormay kugu dambeysay?
Muuqaal ahaan waxay ugu dambaysay shaladaana sukeena dambaysaa, waa mar walbana waa kala warqaadnaa.
Waa gartay. Hadda dabcan waxaa la leeyahay saldhigga Xamar Weyn uu ku xiran yahay miya?
Saasaa aniga na soo gaartay. Bal waaga hadduu noo bariyo waa arkaynaa cidda haysato. Laakiin annaga waxaan ku tuhmaynaa inuu Muungaab oo yacni shirqoolkan uu ka dambeeyo. Waxaana umalehaa qofka annaga weligeena waa hadli jirnay, Madaale intuu joogay hadli jirnay, guddoomiye Madaale weligeena waxaa rabnaa dhihi jirnay, weligeed weligiisa nama dhihin dadkaas hala soo xiro ma dhihin, leanna qofka dowladda waxay ku qurux badan tahay shicibkeeda ayada inay ilaaliso. Adiga markaa kursi lagu fadhiiso ama mas-uul meel lagaaga dhigo, mucaaradna waa yeelnay, muxaafadna waa yeelnay, dadka dhanna inaad isku wada adaa lagaa rabaa.
Maxaa loo xiraa laleeyahay? Maxaa warar idin soo gaaraya xarigiisii dabcan?
Dalkaada maxaa yani dhulkaada maxaa u difaacaysaa waxa loo xir? Hadda ka horna waxaa u dhintay waagii xilliga Siyaad Barre, waxaa u dhintay adeer Caguura nin la dhihi jiray, goofkiisa u dhintay. Anagana goofkeena inaa u dhaw, anaga Xuseen keliya maahan, annaga dhaha hadii nala wada xiro wallahi inaan kala jeclaana, Ilaahay nagu ogyahay. Annaga inaan dhulka u dhimanna diyaara u nahay, xuquuqda Mataa Cabdulla inaan u dhimana diyaara u nahay. Wixii sirqoolkan ka dhacana Muungaab waa ka weynahaysaa madaxweyne Xasan Sheekh aaba leedahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waayahay, dabcan waxaa lagu xiray ilaa hadda xog saxa ma haysaan idinka?
Xog sax afduub wa afduub nabado 10 maalmood ka hora nabadoon kale nalaga afduubay oo meesha ku xiran, nin la yidhaahdo Xubow Shamo oo ayaantaba aan doodeyn. Marka meesha waxay noqotay ugaarsiya noqotay, soo ma? Ugaarsi waa maano annaga dhaha nala wada xir, diyaara una ina la xir. Aniga Xamara dhinaca ka jooga, haddii nala xiraya, haddii nala dilayo, waxaan ka naxayno male haddii Ilahay raalli ka noqdo. Laakiin dadkeena iyo dalkeena inaan difaacno diyaara una ano.
Waayahay, difaaca dalka iyo dadka ee loo xiray Xuseen maxay tahay?
Waxaa loo xiray dhulkaada maxaa uga hadlaysaa? Dhulboobaana lagu haaya annaga, sidaad ka warhaysid, idinkana waraysi badan waa nooga qaadeen hadda ka hor.
Annaga dad ma haysano, laakiin dhulkeena inaan difaacan xaqa u leenahay, inaan ku jihaadnaana xaq u leenahay weli.
Dhulka la idinka boobaya xaguu ku yaalla?
Maantana jihaadaan ku jirnaa hadday saan tahay baashi.
Waaya malaaq, dhulka la idinka boobaya xaguu ku yaallaa?
Wuxuu ku yaalaa Maaxay, Haawaay iyo wuxuu ku yaalaa meesha la leeyahay muxuu ahay Basaqri.
Taasu waa taa. Mucaaradkii Soomaaliya ayaa arrintan war ka soo saaray, iyagoo si weyn u cambaareeyey xarigga nabadoonkan, waxayna ku sheegeen in markhaati uu ka yahay xarigga nabadoon Xuseen Xaadoole sida uu dulqaad yari u dareemayo madaxweyne Xasan, waxayna arrintan madaxweynaha ku eedeeyeen in yacni uu bilaabay caburinta dadkii kasoo horjeeday ee ka difaacayay dhulalka uu boobayay, sida mucaaradku ay yidhaahdeen waayo, aniga ma dhihin. Marka xogtu noocaas waaye. Mucaaradkiina si weynay u garab istaageen nabadoonka, waxayna ugu baaqeen madaxweynaha inuu sii daayo sida ugu dhaqsiyaha badan. Ugu dambeyntii, xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo uu la dhashay, oo aan ognahay inqilaaf labadooda uu ka dhexeeyey, si weynna ay isku dhaliili jireen xitaa labadooda isla dhashay, weli wax wara kama soo saareen xarigga walaalkii. Kiiskan iyo waxyaabaha kusoo kordha iyo walaaca taagan, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa ee halkan isha ku haaya. Adinkana maxay idinla tahay? Aragtiyihiina reeba, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkan nagu soo biira. Waa Bashiir oo idinla nabadgelyo.